Raggaas iyo ganac.
Keliya Daaci Mukhtaarow, anigu waxa weeye kuguma haysto inaad baabuur soo gadatay meydka lagu qaado iyo naxash. Ee waxaan ka hadlaya waxa weeye, war shaqada xaggee ka bilaabsa, shaqadu xaggee ku fiican taha?
Ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkan walaalayaal uga mahad celinaynaa Ilaahay. Waa goor habeen ah, gaadhigan iga dambeeya arkaysaan, furihiisuna uu furaha yahay, waa gaadhigii aan ugu talagalnay in lagu qaado meydka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo caafimaad qaba, faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawanta ku rajeena. Si aan ula socoto, ugu horreyn updatekan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalka ama mawduuca aad title kusoo aragteen aad doonayo in aan ka hadlo, waxaa doonayaa ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo saaxiibkay Muha D Muha oo ku aqal galay magaalada Muqdisho. Saaxiib Muha, adiga iyo weliba dumaashi waxaa idin leeyahay isku waara, kala hela caruur kheyr qabta kala hela. Waxaan idiin rajeynayaa in aad noqon doontiin kuwa isku waaro, Leylo iyo Qays inaad noqon doontiin idiin rajeynaya insha Allah. Marka hambalyo, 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 hambalyadaas iyo mid ka weyn iyo mid kasii weyn waa idinla jeclaha. Okay, aa usoo laabta marka mawduuca aan doonayo inaan ka hadlo. Maalmihii u dambeysay TikTok waxaa ka taagneed xiisad u dhexeyso yarkan lagu magacaabo Cabdifataax Bulshaawi iyo weliba Daaci Mukhtaar. Waxaa laisku haystay gaari lacag lagu aruuriyey, gaarigaasi oo Daaci Mukhtaar uu sheegay in meedadka lagu qaadi doono. Horta ceeb ma aha in geeri loo diyaar garoobo, qof kastana wuu dhimanayaa. Marka Daaci Mukhtaar wuxuu soo jeediyey fikir ah in lacag la aruuriyo, isla markaasina lagu qaado meedadka magaalada uu joogo ee Buuhoodle. Lacagtii baa marka si qaldan loo fahmay oo magaalkii baa Daaci Mukhtaar waxaa loo geliyey mid uma wadee, wuxuu doonayaa lacagta inuu dhaco amba inuu lunsado.
Kabtan Ayuub iyo Cabdifataax Bulshaawi, Daaci Mukhtaar afaarihiisa ka baxa. Xabaal buu qodanayaa, gaadhi buu soo iibsanayaa, miyaad la leedihiin? Dadku wacdinayaa, TikTok buu soo gelayaa. Ka baxaade sinjiga hooyadii wasaiska ka baxaade. Haddii doonaya inaan fantri kusoo garaaco, wallaahi bilaahi tallahi, fantri khataraan idin rakibaya. Sakhraan gastiro, adigu gaal baa wataa. Nin Maxamed baa tii waa badaaro iimaanka Alla kaa qaadi. Cabdifataax Bulshana waxaan leeyahay, adeer ka joog daaciga, waa daba dhigatay qabxadii ku dhashiyo hooyadaa wase. Afantri baa inoo diyaara, sinjiga hooyadii wase.
Daaci Mukhtaar marka gaarigii buu soo gaday, muuqaal uu soo duubay isagoo leh waa kana gaarigii ay dhehayseen lacagta waa dhuunsa rabtaa, lacagtii baa kusoo iibiyey, hala arko.
Ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkan walaalayaal uga mahad celinaynaa Ilaahay. Waa goor habeen ah, gaadhigan iga dambeeya arkaysaan, furihiisuna uu furaha yahay, waa gaadhigii aan ugu talagalnay in lagu qaado meydka. Bacduhum qayb ka mid ah way ku jejeeseen, weliba nin Cabdifataax Bulshaawi ay ugu qoran tahay iyo raggaas iyo ganacsi bay moodayeen.
Cabdifataax Bulshaawi yarkaan lagu magacaabo isagana aada buu u jafay ninkan Daaci Mukhtaar lagu magacaabo, isagoo ku haysto inay been tahay, uu doonayo inuu lacagtaasi dhuunsado, halka dadka qaarna ay ku haystaanba inay qalad tahabo in gaari meyd lasoo gado. Waxay leeyihiin waa qalad in gaari meyd lasoo gado. Qalad maaha, because geerida in loo diyaar garo ceeb maaha, maxaa yeele waa la dhimanayaa. Magaalooyinka qaar, tuulooyinka qaarkood, qofka markuu dhinto ilaa iyo laga geeyo xabaalaha waxaan aragnaa qofkii oo garbaha lagu sido. Laakiin haddii la dhahay dee gaari meyd hala gado, geerida loo diyaar garoobo, ani ahaan ceeb uma arko, wax oo ceeban maaha in geerida laisku diyaariyo, ilan waa la dhimana. Amba isku diyaari amba ha isku diyaarin. Weliba xilliga asxaabta waxay samayn jireen karfantooda boorsada ku ridan jireenba. Marka Daaci Mukhtaar gaarigii waa kana wuu soo bandhigay isagoo leh lacagtii ay laheedeen waa dhunsanaysaa, waa kan gaarigaa kasoo bixiyay. Yarkan lagu magaca Diftaax Bulshaawi niyo waxaa ku dhihi lahaa, Diftaaxow, wax yar daaciga ka xisho. Haddii uuna tusiyey gaarigii uu dhahay waatan lacag ma dhunsan aniga waxa uu dhagnaato ma garanayo.
Keliya Daaci Mukhtaarow, anigu waxa weeye kuguma haysto inaad baabuur soo gadatay meydka lagu qaado iyo naxash. Ee waxaan ka hadlaya waxa weeye, war shaqada xaggee ka bilaabsa, shaqadu xaggee ku fiican taha? Daaci Mukhtaarow, shaqadan Buuhoodle oo markii 5 sano la joogo naag la odhanayo way umul raacday ama umul bay u dhimatay, markii dhowr sano la joogo baabuurtaan iyo waxaan uma aruursanaysid. Ee magaalada Beledweyne oo maanta 100 qof ay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, baabuurkaa lagu siiyey, orod halkaa tag oo ku shaqee. Aysan ahayn baabuurta waxaad tidhahdaa dee anaa rabo heerkaygaan ku shaqaysanayaa, ilaan dan Soomaaliyeed ma wadide. Dan Soomaaliyeed haddaa wadid, Daaci Mukhtaarow, waxaad tegi lahayd Beledweyne oo maanta 100 qof inta lagu dilay meedkii wax lagu qaada la waayey. Waxaad joogtaa Buuhoodle.
Oo markii dhowr sano joog naag la odhanayo umul bay u dhimatay. Waxa aanu ka hadlayo aan kugu haysto waxa weeye, war ma ahan sariir meed waa lagu gadi karaa, gaari meed waa lagu gadi karaa, laakiin waa xagee kaga shaqaynaysaa? Dee Buuhoodle walaal maxaa yaalla?
Ani xataa xiisadaa maraa maqlay, laakiin waxaa ka war sugaya intuu Daaci Mukhtaar gaariga uu keenayo. Haddii uusan gaariga keeni lahayn, ha anaa kugu taageeri lahaa waxaa leedahay oo ah waxbaa lunsaday. Laakiin haddii ninkii uu soo bandhigay gaarigii uu dhaho lacagtii Soomaaliya ay dhibteen waatan gaariga kasoo bixiyey, wax lagu qabsan karo haba yaraatee ma jirto.
Allahi tacaala wabarakaatu. Waxaa halkan walaalayaal uga mahad celinaynaa Ilaahay. Waa goor habeen ah, gaadhigan iga dambeeya arkaysaan, furihiisuna uu furaha yahay, waa gaadhigii aan ugu talagalnay in lagu qaado meydka. Bacduhum qayb ka mid ah way ku jeesjeeseen, weliba nin Cabdifataax Bulshaawi ay ugu qoran tahay iyo raggaas iyo ganacsi bay moodayeen. Marka walaalayaal, gaadhigii Ilaahay waa nagu guuleeyay inaan soo gadno lacagtiisii, weliba qayb ka mid ah haba lahaado lacag. Waxaana ugu talagalnay meydka keliya ee lagu qaado. Caawa tijaabadii aan ku jirnaa annaga iyo ardada ku wada qaba insha Allah. Annaga iyo ardadii aan soo wada kaxaysanay kulligood oo kuwaas jannada Allaha geliyo, maasha Allah. Marka soo duceey insha Allah. Weeqiyaa yidhi.
Dhinaca kale dadka ku haysto oo leh maxaad geeri noogu saadaalinaysaa, sida qofkan oo kale waxa uu leeyahay waa qalad in dad baahan iyadoo jiraan in gaari meed laga fikiro. Qofkan waxa uu leeyahay subxaan Allah, war gaari meed ma ahee, bal dadka maxaa dhimasho ugu saadaalinaysaa? Qofkan waxa uu leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, Daaci ma waalatay, gaari meed maa ka fikiraysaa, ummadda miyaa rabtaa inay dhammaadaan? Yacni haddii la dhehe geeriha loo diyaar garo ceeb ma aha, ama gaari meed soo gat ambaha soo gadi, horta final waa dhimanaysaa, qofna kaalama tashanayo. Haddii markada magaaladii oo gaari la-aan uu ka jiro oo meedadka garbaha lagu qaado, haddii la dhahe war gaari meed aa gadano, dee ceeb maaha. Daaci Mukhtaar wax lagu haysan kara ma aqaan. Geeridu mar walba imaanaysa, amba u diyaar garow amba ha u diyaar garoobin. Marka adi sidee u aragtaa Daaci Mukhtaar lacagtaasi uu gaariga meedka u aruuriyey? Ani dhinaca kale haddii aa fiiriyo, dhinaca wanaagaga haddii aa ka fiiriyo, iyadoo aysan xumeen in geeri loo diyaar garoobo, ceebna ma ahaan lahayn dad baahan in la siiyo, laakiin meedka xataa in la asturo waa diintay ka mid tahay, waana waajib. Marka Buuhoodle ayuu ku nool yahay, gabaari la-aana kama jirin, balse wuxuu leeyahay gaarigan magaaladoo dhan u shaqeyn doonaa, meedadka baa lagu qaadi doonaa, waana la dhimanayaa. Laakiin dadka si kale ugu soo horjeesta, laakiin dadka ugu soo horjeeda qaabka maxaa geerin ugu saadaalin, ani geeri lidin saadaali ma arkee, laakiin geerida mar walba waxay kaaga baahan tahay ready inaa u noqotid, inaa u diyaar garowdid, amba u diyaar garow amba ha u diyaar garow, mar kastooda kugu dhacaysaa.